Waxaa agtaada mustaxiilka ka ah ama aan suurtagal ahayn, waxaad ogaataa Ilaahay waa u suurtagal oo waa uu samayn karaa. Walaalo badan waxay isweydiinayaan sababta Ramadaankaani u noqday Ramadaankii ugu degdega badnaa, waayo waxaad moodaaba kaanamaa inaan seexday oo aan soo toosay muddo intaa leeg in 30kii beri aan ku gutay ama Ramadaankaan ku gutay. Saacaddu waa saacaddii, 30kii daqiiqo wey, laakiin maxaa ku dhacay oo sidaa usoo yareeyey? Shaydaankii baa dhahaya: waa idii xiisay wallahi intaan xirnaa, waa idii xiisay, waa idii xiisay, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada albaabka jahanama, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada fuxshiga iyo faaxishada ayuu hadda leeyahay. Qiyaamaa soo dhow, isdiyaari. Marka ku celceliya kelmadahani gelinka hore iyo gelinka dambe min 7 jeer. Waa la hubaa Ilaahay inuu idin xaqiijinayo muraadkiina, Ilaahay idin siinayo danihiinna, Ilaahay idin gaarsiin doono waxyaalaha tamaninaysaan. Sidaasna Nebi Maxamed baa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkaani. Waxaa agtaada mustaxiilka ka ah ama aan suurtagal ahayn, waxaad ogaataa Ilaahay waa u suurtagal oo waa uu samayn karaa. Walaalo badan waxay isweydiinayaan sababta Ramadaankaani u noqday Ramadaankii ugu degdega badnaa, waayo waxaad moodaaba kaanamaa inaan seexday oo aan soo toosay muddo intaa leeg in 30kii beri aan ku gutay ama Ramadaankaan ku gutay. Saacaddu waa saacaddii, 30kii daqiiqo wey, waa iyadii oo sideediya, laakiin maxaa ku dhacay oo sidaa usoo yareeyey? Kaanamaa wakhtigaygii in la xaday oo iga maqan yahay ayaan dareemayaa. Arrimo badan ayaa walaalo badan isweydiinayaan. Taasaan rabaa wax yar inaan muuqaalka idinkaga sheego, idiin sheego dikri 7 jeer aada subaxi dhahaysid, galabtiina 7 jeer aad dhahaysid. Wax kasta oo agtaada hadda suurtagal aan ka ahayna ay suurtagal noqonayaan. Ilaahayna kuu xaqiijinayo wax kastoo aa mustaxiil ahaa, wax kastoo aad niyadda ka saarta oo astiri heli maysid, waa waayeysaa. 7 jeer intaad dikrigan tidhaahdid, gacmaha kor u taago, wax allaale waxaa rabtidna Ilaahay ka dalbo, weydiiso, insha Allahu tacaala Ilaahay waa ku siinaya. Waxaad ogaataa adduunyadii meeshii ugu dambeysay inaan marayno aakhiru samana. Rasuulka Ilaahay baana noo sheegay aakhiru samanka, macnaha qiyaamaha markuu soo dhow yahay, yataqaarab azamaan, wakhtigii baa isku dhodhowaanaya. Macnaha sanadki wuxuu noqonayaa bil oo kale, bishii waxay noqonaysaa isbuuc, isbuucii wuxuu noqonayaa maalin, maalintii waxay noqonaysaa saacad, saacaddii waxay noqonaysaa ilbiriqs. Yataqaarab azamaan, aakhiru zamanka. Yuqbadu alcilm, cilmigii waa cilmiga sharcigaha waa la waayaya, dadku ma xiisanayaanba. Subxaan Allah, cilmiga sharcigaha waa meesha waa ka baxaya, waa la waayaya. Yuqbadu alcilm, fitankii baa badanaya, dilkii iyo dagaaladii baa badanaya, iskhilaafkii waxaa badanaya, maalkii iyo adduunya jacaylkii iyo adduunya cayrsigii, waxaa isku soo dhowaanaya waqtigii iyo saacadii. Nabiga Ilaahay baa sheegay xadiis saxiixa. Marka aakhiru zaman waaye. Degdegan Ramadaan uu degdegay, waxaad ogaataa inaad joogtay saacadihii ugu dambeeyey dunida, waqtigii ugu dambeeyey dunidan baaba'ayso. Qiyaamaa soo dhow, isdiyaari. Marka muhiimkuna waxa weeye waqtigaa walow haba kula yaraadee, maxaad maalgashato meeshaa gashatay? Wuxuu waqtigu la yaraanayo oo kula gaabanayana waxa weeye barakuusa lahayn. Wixii barakada laga guuriyana waxay kula noqonayaan ciddidaa wax ka yar. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Shayaadiintii baa lasoo fasaxay oo min alinsi waljinni ah. Dadkii hadda waaba iloobeen Ramadaanka hadda ka baxayoo adduunyay dhex galeen. Shaydaankii baa dhahaya: waa idii xiisay wallahi intaan xirnaa, waa idii xiisay, waa idii xiisay, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada albaabka jahanama, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada fuxshiga iyo faaxishada ayuu hadda leeyahay. Dad badanna ay feel ugu jiraan. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahayna nagama dhigo kuwo ku afuro xumaan, wanaagay sameeyeenna xumaan ka dabageeya Alla nagama yeelo. Ilaahayna hana asturo subxaanahu wa tacaala. Kusoo dhowaada dikrigan aan raba inaa idinla wadaaga biidni Illaahi. Walaalayaal, subaxa hore gelinka horaa waxaad tidhaahdaa 7 jeer, galabtii gelinka dambena waxaad tidhahdaa 7 jeer. Intaa kadibna qacmaha kor u taago, Ilaahay weydiiso waxaa ka dalbanaysid. Dikrigu waa maxay? Allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tutcimunii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyuunii. Waa intaas. Ilaahu adaa i abuurtay, Ilaahu adaa i hanuuniyey, Ilaahu adaa i quudiya, Ilaahu adaa i waraabiya, Ilaahu adaa i dilaya, Ilaahu adaa i noolaynaya. Intaa kadibna dantaadaa sheeganaysa, qacmaha intaa kor u taagtid. Allaahuma anta khalaqtanii, Ilaahu adaa i abuuray, adaa i jirsiiyey, adaa candhuuf iyo biyo laga durko laga wiswiso iga abuuray, jiritaan la'aan adaa iga abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Heer waxaad joogtay waqti aan lagu sheeginba, aadan jirinba. Ilaah adaa iga jirsiiyey min cadamin, jiritaan la'aan. Allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiina, Allow idaa i hanuuniyey, islaamkan adaa igu hanuuniyey.
Oo ciddaan maanta haysan, yacni ayagu iskood uma diidin, laakiin waafajin la'aan baa ku dhacday. Cidda haysatana ayagu maysan dooran, aniguna Ilaahu ma doonan. Ilaah wadaa ii doortay islaamkan, hanuunkan, asturkan, wanaaggan, toosnaantan, cibaadadan, salaadan. Allahuma anta tahdiinii, hanuunka Ilaahu adaa i siiyey. Tahdi man tashaa, Ilaahu adaa hanuuniya waxa ciddaad doontid. Waxaana ku mahadsan tahay Rabbi oo kaaga mahad celinaya inaa igu dartay dadkaas. Alxamdu lilaahi dheh. Adigoo Ilaahay ammaanayana waxaad tidhaahdaa Ilaahu adaa i hanuuniyey. Commentiga kusoo qor adoo muuqaalka walaalaha la wadaagaya, laygna ka iloobayn, alxamdu lilaahina dhahaya. Ilaahu adaa i hanuuniye dheh, Ilaahu adaa hanuunkan i siiyey dheh, ku faan, Ilaahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tutcimunii. Ilaahu adaa waxay siiya, i quudiya, irsaaqadayda adaa haya. Adduunka o dhan hadduu isku tago inuu halkaa igu dhego, Ilaahu Rabbiyo adiga subxaana wa tacaala marka adaa ka sarreeya. Ilaahu adaa i quudiya. Xitaa fagfagtan dukaankan furaya, shaqadan iyo waxaan waa isku day, ha wax sabab aad ii banaysay, laakiin asalka waxa way Ilaahu adaa i quudiya subxaanahu wa tacaala. Wa anta tudcimuni wa anta tasqiina, Ilaahu adaa i waraabiya biyahan cabitaanka, lianna waa nimco la isweydiinayo. Biyahan caadiga, biyahan oo wax walba nolosha u ah, Ilaahu adaa i siiyey biyahan cabitaanka oo cirka iga soo dejiyo, ilahan dhulka iyo webigan iyo tuubo waxaan Ilaahu adaa noo sahlay. Wa anta tasqiini wa anta tumiitunii, adaa i dilaya oo degeerii sugayaal baan nahay dhammaanteen, sabab kastaba ha lagu dhintee. Wa anta tuxyiina, adaana i noolaynayo oo qabriga iga soo noolaynayo oo xisaab iyo qiyaamo Ilaahuna jannaan kaa sugaya insha Allah. Intaa markaad tirahdid, qacmaha kor u taago, Ilaahayna ka dalba waxaad doonaysay. Aragtidaada iyo garaadkaadu hadduu shaygani ku ahaa mid aan suurtagal ku ahayn, Ilaahay agtiisa waa suurtagal, waa uu kuu hirgelinayaa. Dikrigan 7 jeer akhri, ku celceliya kelmadahani gelinka hore iyo gelinka dambe min 7 jeer. Waa la hubaa Ilaahay inuu idin xaqiijinayo muraadkiina, Ilaahay idin siinayo danihiinna, Ilaahay idin gaarsiin doono waxyaalaha tamaninaysaan. Sidaasna Nebi Maxamed baa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qisay lahaayeen kelmadahan. Alxasanu Albasri oo taabiciya ayaa wuxuu yidhi: waxaa ii waramay Samura ibn Aljundub oo saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu igu yidhi: Xasanow, ma kuu sheegaa kelmado aan dhowr jeer rasuulka Ilaahay ka maqday, yacni in badan, in badan, in badan? Bal rasuulka Ilaahay keliya meeha, Abubakar aan ka maqlay in badan, in badan, oo Cumar aan ka maqlay in badan, in badan. Waxaad dareemaysaa marka kelmaduhu inay dardaaran weyn oo lagu soo celceliyey ay yihiin. Markaasuu yidhi: ii sheeg kelmadahan uu sheegay. Cabdullaahi ibnu Salaam, Ilaahay ka raalli noqdo, saxaabiya, laakiin ka mid ahaan jiray culimmadii reer Yuhuud, oo ay Yuhuudda horta Nebi Maxamed uga makhraati kaceen inuu ah kii ugu cilmiga badnaa, kii ugu caqliga badnaa, kii ugu sayidsanaa, ayaa kelmadahani markii loo sheegay wuxuu yidhi: kelmadahana kitaabkii Muuse waa ku jire, oo Nebi Muusena sidaana loo dardaarmay inuu gelinka hore iyo gelinka dambe dhaho min 7 jeer. Marka kelmaduhu waa kelmado horreeyey oo dambeeyey oo nebiyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadoodii iyo dhaqankoodii ay ahaayeen. Caada iyo dhaqanka yeesha, walaalaha kalena la wadaago, sii sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.